Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha iyo madaxda waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa dadkii xaruntan cusub ee aanu xadhigga ka jarnay hadda. Xaruntan cusub dadkii aasaasay ee sameeyey ee maalgeliyey ee ka shaqeeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay u eg tahay bishii Janawari 2010-kii, xilligaasoo Kulmiye ahayn, jawigu siduu ahaa, dadku siduu ahaa, eerboodku siduu ahaa, dabayshu siday ahayd bay maanta u eg tahay. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii oo muddo dheer idinaga maqnaa, Yurub ku maqnaa, shaqo badan soo qabtay. Salla calee guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa, Hargeysoo wada diyaara, Somaliland oo wada diyaara, dabayshoo wada diyaara, roobkoo wada diyaara, hablahoo wada diyaara. Salla calee.
Ma bilaabaa? Waxaan halkan jecelahay inaan mar labaad uga mahadnaqo shacbiga reer Somaliland ee ay wadato dabaysha isbeddelku ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socdayba. Waxaannu ku maqnayn safar shaqo oo aannu ku matelaynay idinka shacbiga ahaan. Waxaannu martiqaad ka hellay markii hore dalka Ingiriiska maxad caana oo la yaqaan oo la yidhaha Chatham House, halkaasoo siyaasadda lagu gorfeeyo. Safarkaasoo u soo hooyey guud ahaan Somaliland magac wanaagsan. Waxaa noo suurto gashay inaannu soo marro safarkayaga waddamo badan oo uu ka mid ahaa waddanka Ingiriiska, xarunta EU-da ee Belgium Brussels, dalka Jarmalka, dalka Austria, dalka Sweden, dalka Norway iyo dalka Finland. Arrinta ugu muhiimsan eanu dalalkaa u marayna waxay ahayd arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macaluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aanu soo marray. Waxaannu fursad u hellay inaannu la kulanno jaaliyadaha Somaliland oo aanu uga warrannay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka iyo madaxda xisbiga iyo laamihiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Oon Ilaahay inooga baryayaa inuu abaarta inaga saaro, inuu madar khayr qabayna siiyo, in xanuunka ka dhashay abaarta Ilaahay inaga bogsiiyo. Waxaannu faraynaa xukuumadda Somaliland, dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunku ku dhacay, ee shubanku ku dhacay, ee qaar dhinteen, inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumaanahay oon uga tiiraanyaysanahay in madax ka tirsan xisbiga Waddani oo ka mida madaxda ugu sarraysa xisbiga, oo uu ku jiro guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga, la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waan ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ka soomeen raashinka. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arrintaas sharci darrada ah oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayo xorriyaddoodii loo soo daayo. Kama raalli noqon karno mana aqbali karno in maalin walba saraakiil ka socon xisbiga la xidho. Arrintaas si adag baannu uga soo horjeednaa, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Waxaannu kaloo soo jeedinaynaa xukuumadda inay caburinta ka dayso saxaafadda. Saxaafaddu ummadday u dhaxaysaa, sharcigaa xorriyad siiyey, dastuurkaa siiyey. Qofkii dembi gala dembi waa lagu qaadi karaa, laakiin caburinta sharci darro weeye. Intii xidhxidhan ee saxaafadda ka tirsanna waxaan u soo jeedinaynaa in xorriyaddooda loo soo arrinta sicir bararka waa ka warqabtaana xukuumaddu way ku fashilantay. Tallaabooyin bay sheegtay inay qaadayso, laakiin may fulin. Waxaannu xukuumadda u soo jeedinaynaa arrinta sicir bararka xadhkaha goostay iyo sarrifkaba inay tallaabo ka qaaddo oo dhaqso uga qaaddo. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan beelaha shacbiga reer Somaliland ee degan gobolka Sool iyo Ceel Afweyn ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaan ugu baaqayaa in ay baaq nabadeed baan u soo jeedinayaa in arrinta nabad lagu soo dabaalo. Maanta colaad iyo abaar ma wada qaadi karno, labadaba Ilaahay haynaga baajiyo. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqligu shaqeeyo oo dadka walaala ahi wixii dhex yaalla si wanaagsan looga xaalaan u soo jeedinaya. Arrinta doorashadu waa ka warqabtaan. Waxay ahayd in 2015-kii dhacdo. 22 bilood baa la kordhiyey iyadoo wax cudurdaara loo haynin. Beesha caalamku arrintaa aad bay uga xumaatay. Kulmiye waxay yidhahdeen berigaa beesha caalamka uga baahnin, lacagtiina annagaa bixinaynaa, 8 milyanna way ahayd. Sida la xaqiijiyey 3 milyan unbay bixiyeen. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa si ay u qabsoonto doorashadu, diiwaangelintu u dhammaystirmo, kaadharka loo qaybiyo, in lacagtii la bixiyo. Ummaddu ma aqbali doonto mar dambe doorasho dub u dhacda, annaguna ma ogolin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.